Sanad guurada 13aad, bisha koowaad 12-keeda, xafladdan dhammaan dad ka soo qaybgal waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, awalan waxaan salaamayaa wasiirada uu Wasiir Jaamac Mursal, wasiirka dhallinyarada, cayaaraha iyo isboortiga, agaasimayaasha dhammaantood kala duwan, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee golaha deegaanka, agaasimaha guud ee amniga, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan dhallinyarada, haweenweynaha, bahda saxaafadda, maamulka degmada dhammaantiis, saraakiisha ciidamada ammaanka ee booliska iyo ciidamada milatariga, dhammaan waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, allihiina soo gaadhsiiyey halgankii iyo dowlad dhiskii bilaabmay saddex iyo. Waxaanu dhammaan uga mahad celinaynaa shacabka degmada Boocame iyo ciidankeeda iyo maamulkeeda degmada sida diiran ay u soo dhoweeyeen wafdida inooga timi maamulka SSC Khaatumo ee heer xukuumad iyo heer wasiirba ay marayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhowaynta fiican aad noo qabateen, aadna soo dhowayseen. Waannu idinka mahad celinaynaa wakhtigiinni aad u lumiseen maalinteennan inagu weyn ee qiimaha badan ee aynu ku muujinayno shucuurkeenna, aynu shucuurteenna ku muujinayno iyo dareenkeenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa Faadumo Axmed Shire oo runtii mar kastaba gabay buraanbur aad u qiimo badan oo dhiirigelin leh oo runtii tusasa waxyaalahaynu soo marnay iyo waxa inaga horreeyaba runtii aad iyo aad inoogu halkan uga soo jeedisay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha reer Laascaanood, shacabweynaha reer Boocame, maalintoodan qaadiga sida ay u xulseen, isugu taageen, wax uga qabteen. Waxaan kaloo salaanta ka ilaaway ururka dhallinyarada oo runtii wax weyn ka qabtay magaalada tan oo si fiican runtii uga shaqeeyey, oo runtii ayaga iyo hablaha sharafta leh ay iska kaashadeen inay runtii xafladda gurigan qiimaha badan inoo hagaajiyaan. Intaa ka bacdi, degmada Boocame waa degmo aad u ballaadhan, waa degmo ku weyn SSC Khaatumo ku weyn, waa degmooyinkii laga bilaabay dowladdii Soomaaliya markay dhacday shirarkii Boocame 1 iyo Boocame 2 iyo Boocame 3 laga bilaabay, iyadoo shirarkaasi ay ka turjurayeen degaanada SSC Khaatumo in hannaan fiican loo helo ay ka turjumayeen. Degmada Boocame waxay ahayd degmadii 13-kaa sane ay dhisnayd SSC Khaatumo. 13-kaa sano ee SSC Khaatumo ay dhisnayd halganka uu ka joogay oo raggii ciidanka ahaa ay fadhiyi jireen ee Allah u naxariistay aynu ka xasuusanno Farxaan Maxashwaan iyo raggii la midka ahaa. Waa meeshii saldhigga u ahayd ee ay haddii ala kale halganka ka wadeen, halka inta kale ee degaamada SSC Khaatumaha uu cadowgu fadhiyey. Waa halkaas ayay ku suntan tahay. Degmada Boocame waa halkii uu ka bilaabmay halganku, halkii uu halganku ka bilaabmay weeye.
Oo ay ku dhaawacmeen rag haddeen halka joogaa maalintii uu Laascaanood ka bilaabmay ka hor, halkii uu ka bilaabmay halganku weeye. Waa halkii runtii halyeeyo badan oo maanta inagu qaali ahaa ay ka maqan yihiin oo u shahiideen inay dowladdan qaaliga iyo dhismahan qaaliga aynu helno. Intaa waxaynu u soo maranay oo halgankaa u soo maranay oo rag iyo dumarba isu garab taagnayn oo 13-kaa sano aynu dowladdii SSC Khaatumo ciidankeedii halka fadhiya ugu dhabandhiganay oo halganka aynu u bilaabanay oo rag uu shahiidayeen inaynu maamulkeenna oo aynu inagu leenahay oo aan cidna inoogu dowladaynayn inaynu dhidibada u aasno oo cagaha u dhigno oo dhidibada u taagno. Waxaynu u baahannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaheenni waa inoo hirgeliyey, dannigeennii iyo hawsheennii iyo shaqadii badnaydna ku jiray maadaama Ilaahay inoo hirgeliyey, waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, maamulkeenna isgarab taagno, maamulka degmada lala shaqeeyo, maamulka dowladda lala shaqeeyo. Qof kastaba oo innaga inaga mida ee dhallinyarada, ee aqoon-yahanka, ee ciidanka, hablaha sharafta leh, inaynu isgarab taagno, maamulkeenna sharafta leh aynu la shaqayno, dhidibada u aasno, ka degme ahaanna maamulkii degmada aynu ka hirgelinno oo aynu degmadeenna kor u qaadno. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, sidaa guddoomiye Axmed Cismaan Karaaf uu sheegay, degmadani waa degmo fac weyn, waa degmo runtii dhulka ay ku fadhidaa aad u ballaaran yihiin, waa degmo magaalooyinka hoos yimaada aad u ballaaran yihiin, waa degmo dowladdii Soomaaliya ay kaga dhacday sabdhestari kaga dhacday, waa degmo aad u kortay, waa degmo u qalanta in gobol la siiyo. Hadalka Axmed Cusmaan guddoomiyaha aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa joogaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaasi ay qusayso baa jooga. Degmada Boocame iyo meekhaanka ay leedahay iyo halgankay soo martay oo weliba dad badan ay dheer tahay, waxaanu ka codsanaynaa agaasimaha inay hesho degmadu meekhaanka ay leedahay. Agaasimayaasha kale oo jooga iyo wasiirada kale oo jooga waxay la tahay indhahooda u macallina, way arkaan degmadu intay leeg tahay, dadkeedu sida uu ugu heelan yahay maamulka inuu isgarab taago, la shaqeeyo. Ayagana waxaa laga doonayaa wax allaala wixii degmadu ay lahayd inay fuliyaan. Bay maanta halka u yimaadeen, wax ka qabtaan, ay isgarab taagaan. Waxaan intaa uga baxayaa, ku darayaa dhammaan degmada Boocame oo maanta aanu joogno, degmadii joogno, degmooyinkooda kale, tulooyinkeeda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Indhaha wanaagsan idinka muuqda ee aad u haysaan sharaftiinna iyo calankiinna iyo degmadiinna iyo maamulkiinna u haysaan, annaguna waa idinku maqannahay, waana idinku garab taagannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu goosan doonno, inaynu goosan doonno, inaynu maamulka ka helno, gobol ka helno. Wakhtiga kooban dartiis waxaan uga tegayaa oo aan leeyahay dhammaantiin waa in la wada shaqeeyaa, waa in gacmaha la isqabsadaa. Weli halgankii waa lagu jiraa.
Waa in halganka la isgarab taagaa, waa in la shaqeeyaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.